Maame, Cali Zaki, Saalax Sanaag, hadduu Ilaahay ku run yahay, DJ Zubair, dad badan saas. Ani idinkaa ila mid ahay, waxa idinka xan ahaan ku maqashiin. Qadarkiyo ka deganeyn. Qadar Nairobi deganaa, Nairobi jooga. And this guy, a friend of mine, let's call him, waxaan ugu waceynaa Siciid. Saciidka abaafina ma xastiin? Saciid nin Nairobi ku cusub u ahaa.
Qadarkeeyow, haye. Warka si adeero, maxaa haysaa?
Waa fiicana, alxamdulilah, Ilahay nimcadiisa habe.
Haye, ninkii Wisbiya sajuuga waa aragta maanta xal wuxuu sii daayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeenii maalinkaadii teeba aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Waa barnaamijkeeni 12 saacla ahaa. Sidaad hordhaca fiidiyooga kusoo aragteenba, waxaan kaa dabageyn doonaa arrin uu ka dhawaajiyey fanaanka Wisby ee ku nool magaalada Nairobi, fanaan Soomaaliyeed oo rapper ah. Haddaba fanaanka ayaa arrimo badan sheegay, bartiisa TikTokna soo dhigay fiidiyo uu ku ijaafeynayo dhalinyar Soomaaliyeed oo saaxiibadiya qaarkood ay saaxiiba yihiin oo fanaaniin ah. Haddaba dhalinyartaasi qaar Somaliland ayay joogaan, qaarna waxay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khadar Keeyow iyo Cali Saki iyo Maxamed Maame ayaa waxa uu ku eedeynayaa waxyaaba aan diinta Islaamkuna ay mamnuuc ka tahay, in laysku gafaana ay khalad ka tahay. Haddaba arrimaha ayaa arrimihii u dambeeyay ayaan kaa dabageyn doonaa. Khadar Keeyow oo isagu si fiican uga soo jawaabay arrinka uu soo jeediyey Wisby oo yidhi arrinkaasi waanu ka wada hadli doonaa, dadka social mediaha caanka ee dhalinyarta Soomaaliyeedna waxii fiican in bulshada loo gudbiyo ayaa qurux badan. Bal maxaa sababay inuu ku keeno waxa? Haddaba waxaa laga yaabaa ninkani markan uu arrin ka sheegayo inuuna xataa maskaxiyanba joogin ama wax daraaga ama wax kale u isticmaalsan yahay. Haddaba arrimaha ayaa arrimihii u dambeeyay aynu isleegi doonaa. Muuqaalka ayaan ku siin doonaa, baleelada waa kani.
Maame, Cali Zaki, Saalax Sanaag, hadduu Ilaahay ku run yahay, DJ Zubair, dad badan saas. Ani idinkaa ila mid ahay, waxa idinka xan ahaan ku maqashiin ana xan ku maqlaa, because dadkan asxaab ma nihin, isma garanayn. Fanaaniinta in yar in yar baa arkaa, hal 2 sano 3 sano kadib baa hal iska hormaana, "Yo, what's up, what's good?" Saa idinka xanka u maqashiin aan naftirkeyga u maqlaa. Laakiin nimankaas waa maqlay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, cunugaa la yiraahdo Sajin, Boqor Sajin waa maqlay. Dafaaweyn waa la yiri. Anigii information ma hayn kari, ani waa qarxa. So dadku waa badan yihiin, ma hubo, laakiin cayn iyo dheg uma maqal, dheg baan u maqal, adayn uma hayo. Taa xag inuu dhib. Hadday daawanayaan Calizaki iyo Maame, gabadha siyaara joogto wax ma keenaya memoryga is it jogging? Gabadha siyaara joogto ee Jazuzu inaa ka dhigto la rabay, Jazaza aa u goysay, Jazuru aa saaxiibka ka raacday. I don't know, man. So that being said, Qadarkiyo ka deganin. Qadar Nairobi deganaa, Nairobi jooga. And this guy, a friend of mine, let's call him, waxaan ugu waceynaa Siciid. Saciidka abaafina ma xastiin? Saciid nin Nairobi ku cusub u ahaa. Reerkaa laga soo bariyey, reerkaa laga soo bariyey. Ninkan gurigiisu yimid. Marka ninkan gurigiisa waa lagu baashaala. Walaalayaal, warkaan haddaan been ka sheegayo, carabkayga Allah igu celiyo, carabkayga aan laqaa aan ku iri. Haddaan been sheegayo, warkaan the victim baan ka tabinaya. Jokes iyo ciyaar baad ku jirtaan moogta iyo candhuufe. Warkaan victimkii baan ka tabinaya. Walaal, nin rag ah oo aniga facayga ah oo markuu garab istaago aniga ah 2 inch aan gaabanayo ba maanta saa u kadaloobo maaragtay aan loo gudin karin. I have to say this, inaan ka hadlo weyn. So Qadar Nairobi degan yahay, South B or South C. Wiilkan gurigiisu yimid. Wiilkii waa dhalinyaraa leeyahay, waa la baashaalaya, waa la caweynaya, and then waa la saaxanaya.
Markii wix dhammaadaan jaadkii iyo everything wixii. My boy said, wuxuu yidhi, niyow, koodii see ku bilaabatay? Niyo horta daroogada anay iga soo bilaabanaysu dhah, baashi la cunayo, kaniinkii wixii anay iga soo bilaabanaysa. And then ma fadhigaan saaxanayay mise qolkaa aaday, ma xasuustuu yiri. Ba waxyaaba aan xasuusta, wuxuu yiri, wixii marka lasoo kacaba hore laga geliya, waa la jiifanaya, marka lasoo kaco hore laga geliya. Wuxuu yiri maskaxdayda baa isiin weyday waxyaabahan dareemayo yiri. Wuxuu yiri dhowr jeer baan soo kaco yiri anoo si qaldan u jiifo. Dhowr jeer baan soo kaco yiri surwaalkayga dabacsan. Dhowr jeer baan soo kaco yiri like mugdi inay igu tahay, inaan la ifaraxumeynay, like inuu nin gadaashayda taagnaa. Wixii waa isku aadan waayo yiri, albaabkaana kama bixi karo, meelaa aada male. Waxaana daroogadii baan yani u malaynaya inay paranoia tahay baan u malaynaya. Anuu tii ku mashquulsan uu yiri, oo labada nin oo saakulka waa badan yahay, rag badan baa meesha fadhiyo, waa la kala xaroodaa kuwa meesha.
Qadarkeeyow, haye. Warka si adeero, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, Ilahay nimcadiisa habe.
Haye, ninkii Wisbiya sajuuga waa aragta maanta xal wuxuu sii daayay.
Wallahi waa mar dhawaa hurdo kasoo kaca, linkiyadaas waa laysoo dirdiraa, waa arkay, laakiin ma daawan weli.
Haye, maxaa uga jawaabaysaa arrintaa?
Kolley waxaa dhihi lahay baraha bulshada haddii micnaha calashaan lagu wada jiro, dhalinyaraa layahay, wax wanaagsan dadkaa loo hogaamiyey. Liveka markii la galayana sidoo kale hala controlo TikToka ama aaladana adaa micnaha mas-uulka ee aabana noo eh, wax wanaagsan besle ha lagu soo bandhigaa dhihi lahay.
Haye, eedaynta ma uu soo jeediyey ma kaligaa iska difaacaysaa ood leeda aad ka jawaabaysaa, mise macal adiga iyo Calisaki kulli oo hadlay, mise kaligaa aa isu hadlay?
Guud ahaan micnaha dhalinyarada uu jaa'ifeeyo dhanba Soomaaliyeed micnaha waa wada simana, fanaaniinna waana sidoo kale. Asaga hadduu garan waay, kolley aniga fanaaniina laahay walaalaan nahmo.
Haye.
Waxaana wanaagsan inuu qofka micnaha biniaadanka markuu soo galayo liveka, isaga naftirkiisa qodobkii mawduuc ka hadlayo oo yani u fiirsado ama dad oo la tashto, sidoo kale adigoo kale micnaha inuu kula tashto, waxyaabahaas oo kale camal waa wax wanaagsan. Laakiin hadda aniga wax kaloo sii dhahay maro, nin walaalkayna waaye, Allah soo hanuuniyo.
Okay, taageerayaashaada maxaad ku leedahay? Saa shacabaa ku taageersan.
Salaama.
Waaye.
Aan Muqdisho hadday joogaan, hadday adduunka daafihiisa kala joogaan sidoo kale, insha Allah.
Waaye, Qadar, haye, waaye, haye.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walla ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalo waa cunugaas.
Hadda markaan
Si raganimo lagu hadlo wallahi.
Waxaa ka dareemi kartaaba akhlaaqda lagu soo koriyey.
Halkan waxaan ka salaamayaa labada fanaan ee la eedeeyey, Cali Siki iyo Hebel Maame. War anigu idinma dhihi karo waa isqabtaan, laba fanaan baa tihiin oo sharaf leh. Hadde kolley hawshiina mataqaanaaye wata, anuu idin caayi mahayo, idinka ballaadhin mahayo. Laba fanaan baa hadda isqaba ma dhihi kare, waa idinka xishoonaya, ma dhihi karo. Diinta ay qabanaysa, diinta dhaqanka ay qabanaya, laba nin laba fanaan baa isqaba ma dhihi karo. Arrintaa iyadaa ninkii keenay baa jooga, ninkii arrintaa keenay baa jooga, isaga ayaa idiin balballaadhin doona insha Allahu tacaalaha. Khadarkeeyona waxaan leeyahay, Khadarow, adiguna ninku waxbuu kaa sheegay. Wuxuu dhahay Khadar dhallinyarada ayuu baraa, waxyaabaha la cabo ee la cuno ayuu baraa buu dhahay dhallinyarta. Marka Khadarow, haddii ay jirto wax balwad ah inaad dhallinyarta bartay, ka jooji. Arrinta kaleete laleeyahay nin buu dubeeyey, anu arrintaa kama hadli karo, bulshadana lama hor imaan karo. Nin baa nin riixay lama hor imaan karo aniga bulshada, arrinta anu bannaankan ka ahay. Laakiin wixii balwad ah, haddii ay balwad jirto, walaalo iska daa. Okay, Soomaalida social media joogta.